Khubarada hawada ayaa dalalka Kenya iyo Tanzania waxay uga digeen suurtagalnimada burbur gantaal hawada sare uga soo soconaya, kaas oo ku dhici kara meelo ka mid ah labadaasi waddan. Hay'adda arrimaha hawada ee dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyay KSA waxay xaqiijisay arrintan, waxaana ay dadweynaha dalka la wadaagtay digniin ku aadan in walxo ka haray gantaalka ay kusoo dhici karaan meelo ka mid ah waddanka Kenya. Inkasta oo KSA aysan xaqiijin waxa dhabta ah ee sheegashadaasi uu yahay, halka laga baqayo inuu kusoo dhaco iyo waxyaabo la mid ah, haddana waxay soo saartay digniin shacabka ay uga digayso in booliisku ay ogeysiiyaan haddii ay arkaan wax weyn oo bir ka samaysan oo cirka ka soo dhacay, isla markaana digtoonaan badan la sameeyo. Dalka Tanzania ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay, balse sida ku xusan warka KSA oo shalay kasoo baxay, haraaga gantaalkan oo aan culeyskiisa la ogeyn ayaa la filayaa in sidoo kale uu mari doono hawada Bariga Afrika oo ay ku jiraan dhowr meelood oo Kenya ka tirsan. Arrintan waxay walaac ku abuurtay qaar ka mid ah bulshada ku nool waddanka Kenya iyo qeybo ka mid ah waddanka Tanzania, iyagoo ka cabsi qaba in burburka haraadigan saameyn uu ku yeesho noloshooda iyo sidoo kale deegaankooda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.